Marka ugu horeysa, anigoo ka wakiila Jaamacadda Hargeysa maamulkeeda, waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Waxa weeye, intii uu hadalkii xafladdu socotay waxaan ogaaday inay fikraddu wasiirka ka timid. Waa in kobcinta garaadku gurigaaga taallaa, kobcinta garaadku gurigay ka soo bilaabantaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo baahinaysa aqoonta noocaasa. Guul iyo gobonnimo iyo garaad inoo kobca oo aynu guryaheenna ka soo bilowno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin shirkadda Telesom hadda kala qayb qaadanaysa. Waanay qurux badan tahay qaabka loo dhigay ee ah in aanu noqon wax shirkad u xidhan sidaan awal u naqaanay, laakiin maanta baahidii jirta iyadu kafaysay. Hase yeeshee laakiin berri ama sanadka dambe ama sanadku sii xigaba ay cid kale ama laba ama saddex shirkadood ay ka wada qayb geli doonaan, si wixii markaa jiritaankiisii iyo sii socoshadiisii ay u noqdaan wax jira.
Waa madal lagu daahfurayo barnaamij aad iyo aada u qiimo badan oo waxtar badan u leh dadka. Halkan Malaa Cabdiwahaab wuxuu ka yidhi dhallinyaradu aniga iyo ciidankayga wuu halmaamee, odayaal iyo dhallinyaro intaba. Waa barnaamij aynu ugu tala aan loogu talagalay oo ay wasaaraddu leedahay daadihinaysana, annagu haddaanu Telesom nahayna aanu kala qaybgelayno, taageerayno, garab taagannahayna, oo magaciisa la yidhaaho Kobci Garaadkaaga. Waa magac runtii u qalma in lagu tartamo garaadka, lagu tartamo iyo aqoonta ku jirta dadka.
Barnaamijkan Kobci Garaadkaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahadinayaa si gaara, mar haddii wasiirku la sheegay inuu ka soo burqaday maskaxdiisa. Qofku markuu mas-uul yahay oo uu meel joogo inuu curin yeeshaa waa mid lagama maarmaana. Aad iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay. Cid kastaa meel kastoo joogto, boos kastoo hayaan ama xil kastoo hayaanna, waxa wanaagsan qofku inuu curin yeesho, waxaynu feedgarayn karo, wax bulshada ku soo kordhin karo. Taas ayaynu ku gaadhi karnaa horumar, taas ayaynu ku hiigsan karnaa waddamada horumaray. Jaamacaduhuna waa meelaha fikirka lagu kobciyo, waa meelaha lagu develop gareeyo dadka mustaqbalka ummadda hogaamin doona. Marka aad iyo aad baan gaar ahaan asagolis aanu soo dhaweynaa barnaamijkan, waanu ku faraxsannahay, waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo shirkadda Telesom, wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda Telesom oo barnaamijkan iska kaashanaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa barnaamijkan iyo kuwa la midka ah ee TV-ga qaranka iyo guud ahaan wasaaradda aan idhaahdo warfaafinta iyo hidiya dhaqanku ay wadaan.
Waxaa maanta sharaf gaara noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Kobci Garaadkaaga ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ay soo hindistay, annaguna aanu qeybta ugu muhiimsan kala qeyb qaadanayno barnaamijka. Dabcan waan garan karnaa bisha Ramadaan oo waxaynu u baahan nahay inaynu wax badan faa'iidaysanno. Ibni aadmigana maskaxihiisu, qofka muslimka ee sooman, way furan tahay oo bilihii kale la mid maaha. Ibliis iyo ninkii shaydaanka ahaa inagu lifaaqnaa ee waqtiyada kale waqti badan inaga lumin jirayna wuu inaga maqan yahay, waa laynaga xidhay. Marka in la kala faa'iidaysto oo diiniyan iyo dunyawiyan labadaba loo kala faa'iidaystaa wax muhiima weeyaan. Barnaamijyada noocan ee bisha Ramadaan baxaana waxay faa'iido badan u yihiin bulshada, gaar ahaan dadka guryaha ku sugan ee wakhtiyada daawada TV-yada iyo dadka dhallinyarada ah ee jaamacadaha ku jira ama dugsiyada ku jira, intaba way ka faa'iidaan. Waxaa ku jira barnaamijyadan macluumaad badan oo ama kuwa ku saabsan diinta iyo shareecada, ama ku saabsan dhaqanka, ama ku saabsan aqoon guud intaba oo baahideeda loo qabo. Waa su-aalo qof kastoo dhagaystaa, mid yar iyo mid weynba uu ka faa'iidayo. Qofka garanayaana waxaa laga yaabaa inay u noqoto xasuusin. Laakiin waxa weeye barnaamijku barnaamij noocaasa, sidaan horeba u sheegay, waxaa soo hindisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, annaguna qaybta ugu muhiimsan baanu ka qaadanaynaa. Waanu mahadnaqaya wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka iyo tiimka la shaqeeyaaba inay barnaamijka noocana soo agaasimaan.
Waxaa sida la tilmaamay ka qayb geli doonaa dhallinyaro aqoon-yahanaa oo ama jaamacadaha ka socda ama dugsiyada sareba ka socda. Waxaa ka soo qayb geli doona oo su-aalaha ka qayb qaadan doona dad guud ahaan oo dee public-ga ka mid oo bulshada ka mid a. Dadkaasoo dhan waxay heli doonaan abaalmarino wasaaraddu u diyaarisay. Sidoo kale barnaamijku markuu dhammaado, maalinta u dambeysa, su-aalaha guud ee halkan laga sheegay maalmaha socon doona waxaa ku jiri doonta su-aal soo noqon doonta maalinta u dambeysa oo lagu qaadan doono abaalmarin gaar ah oo mataqaanaa kediso noqota oo aada uga farxisa ciddii markaa abaalmarintaa hesha. Su-aashaasina waxay ku jiri doontaa uun su-aalaha maalmaha hore oo dhan 30-kaa Ramadaan soo socda iyo su-aashaas ku jiri doontaa. Waxay noqon doontaa su-aal surprise ama mufaaja'a ah ama su-aal kadis ah oo qofku abaalmarin aanu filayn oon abaalmarin hore la mid ahayn lagu bixin doono haddii Ilaahay idmo. Wixii khibradeenu isdheerahay, gaar ahaan khibradda tiknolojiyadeed ee shirkadda Telesom ama shaqaalaheedu ay leeyihiinna, waxaanu diyaar u nahay inaanu ugu deeqno qarankan. Wasaaraddu qayb muhiima ka tahay wacyigelinta iyo warfaafintaba. Waxay diyaar u yihiin, wasiir, tiimkayga farsamo yaqaanada ee weliba tiknolojiyada ku xeel dheer ee dunidu meelo badan lagu tilmaamay inay idinka caawiyaan oo idinla wadaagaan khibradooda tiknolojiyadeed ee ay leeyihiin, iyagoo gudanaya waajibka qarankani ku leeyahay ee ah inaynu qarankan wada leenahay, inaynu darafyada hayno, in qof kastaa dhinaciisa qarankan uu ka taageero. Waxaad faa'iidaysato inaad ummaddan usii faa'iidayso. Ugu dambayn, haddaanu shirkadda Telesom nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garab taagannahay, aanu la shaqaynayno qarankan guud ahaan, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oonu kala shaqaynayno dhammaan majaalaadka ay ka shaqayso o dhan, maadaama imika tiknolojiyadii ay keentay wixii la odhan jiray miidiyaha iyo telecommunicationkii waxaad moodaa inay isku mid noqdeen oo waxaa la dhaha imika ICT, information communication technology.
Marka runtii in dhalinyarta iyo dadka loo leexiyo dhinaca aqoonta waa waxaad u qiimo badan. Marka horta ugu horeyn wasiirka waan ku hambalyeynayaa, sababto runtii waxay tilmaamaysaa fikir cusub oo loo baahnaa wasiirku inuu keenay, oo runtii aad moodo hadhow inuu runtii qeybo badan yeelan doono. Qeybtan waa qeybtii kadiska, laga qeybo badan oo kalena runtii inuu yeelan doono. Marka run ahaantii wasiirka waan ugu hambalyeynayaa, waxaana runtii tilmaamaysaa oo inuu isna bahdii waxbarashada uu ka soo jeedo qaabkuu fikiraya, taasay tilmaamaysaa. Telesom iyadana runtii waan u hambalyeynayaa oo barnaamijkan runtii isku soo dibriday oo iyada runtii maxaa ay samaynaysa, waana runtii barnaamij aada u qiimo badan.
Daahfurka barnaamijkan Kobci Garaadkaaga ee wasaaradda warfaafintu soo agaasimtay, siiba in wasiirka wasaaradda warfaafinta, shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta Somaliland, dhammaan jaamacadaha iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, waxa uu qaatay, maxaan ku rahday, barnaamijkanu wakhti cusub iyo waaye cusub iyo waxyaabo fara badan oo laga bedelay oo lagu soo kordhiyey. Marka barnaamijkan waa barnaamij farxadeed, waa barnaamij dhisa, maxaan ku idhahday, wadajirka bulshada, waa barnaamij qoysnimada, maxaan ku idhaahdaye, aad iyo aad, maxaan ku idhaahdaye, u dhiirigeliya. Weliba sanadkan waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka qabanqaabinaya, soo diyaarinaya su-aalaha, in ay ku daraan oo ay ku kordhiyaan barnaamijyada wacyigelinta ee la xidhiidha iska ilaalinta cudurrada faafa.
Barnaamijkan wasaaraddii soo qorshaysay ayaanu ahayn. Horta barnaamijkani waa barnaamij kobcinaya garaadka dadka, oo magaciisa ayaad ka garanaysaa. Magacanna wasaaradda ayuu ka soo fulay. Waa mid lagu kobcinayo bulshada Somaliland. Barnaamijkan copyrightkiisa waxaa iskale wasaaradda warfaafinta horta marka u horeysaba, oo iyadu soo abaabushay. Waxaana iska kaashan doona barnaamijkan wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda Telesom. Radio Hargeysa iyo telefishinka ayuu si toosa uga bixi doonaa iyo isagoo repeat ahba. Waxaanu barnaamijkaasi noqon doonaa ama uu socon doonaa hal saac ama 60 minute ayuu hawada ku jiri doonaa, ayada oo lagaga bogan doono qofka oo su-aalo weydiin karaa iyo telefoon labadaba lagu gudbin doono, isla markaana recording lagu samayn doono, kana bixi doono TV-ga iyo radiogaba, isla markaana lagu daabici doono wargeyska dowladda ee Dawan. Waxay u tahay wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda Telesom guul u soo hoyatay. Barnaamijkan waa kadis, si kale u bixi jiray, hore uga bixi jiray Radio Hargeysa xilliyo hore oo zamaano hore ah. Waa barnaamij aqooneed, laakiinse waxa uu ku soo kordhay imika.
Xilliyada hore ee Radio Hargeysa oo ka bixi jiray may jiri jirin wax telefoon oo la adeegsan jiray. Waxay ahayd xilligaasi dadka la soo fadhiisin jiro, dee wax lagu weydiin jiray, laakiin imika waxaa lagaga qayb qaadan karaa telefoon. Marka wuu sii casriyoobay, magacana waa la bedelay. Sidaa darteed ayuu copyrightka wasaaradda warfaafinta ay ku yeelanaysaa barnaamijkani.
Runtii waxaa farxad weyni ah inaan maanta daah furo qormaha cusub ee magaca cusub leh ee loo bixiyey Kobci Garaadkaaga. Aragti ahaan inaguma cusba, hase yeeshee magac ahaan iyo qaabka loo adeegsan doono ee uu ku bixi doono ayaa ka cusub oo ka gedisan kuwii hore. Waxaa kaloo iyadana ku cusbaan doonta aragtiyaha la soo gudbinayaa oo aanu ballan qaadaynaa inay ka tayo wanaagsanaadaan kuwii hore, annagoo aanu filayno inuu barnaamijkaasi noqdo mid marka uu socdo uu qofnaba ka kici kari waayo oo hataa biyaha doonan kari waayo. Waxaanu ku soo kordhin doonaa, sida ay sheegeen ama ay sheegtay Shukri, wacyigelintu qayb weyn bay ka qaadan doontaa oo si dadban ayaanu ugu soo dari doonaa barnaamijyo ayaanu dhextaal ka dhigi doonaa aqooneed oo jaamacaddu u baahan tahay, oo ay wasiiradu u baahan yihiin, oo ay dadweynuhu u baahan yihiin, oo ardayda dugsiyada hoose u baahan yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa in uu koobo qaybaha bulshada jaad kasta oo uu yahayba. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay in aynu hawshaasi wadagelayno, jaamacaduhu ay dhagaan noo furi doonaan, ardayda ku soo boorin doonaan inay la dhegaysto. Habka u baxaya sidaan sheegnay waa hab ka casrisan oo dalku siduu u dhan yahay, qof kastaa meesha uu joogo haddii uu telefon haysto uu ka soo geli karo tartankaana uu ka qayb qaadan doono. Abaalmarintana halka uu markaa marka la ogaado halkuu joogo halka ugu dhow uu ka qaadan doono. Waxaanu ku dadaali doonaa dadka debadaha laftooda, America iyo Canada iyo Australia iyo Yurub iyo Afrika dadka jooga laftoodu, waxaanu ku dadaali doonaa haddaana iminka ka qayb qaadan doonin in ay guga dambe haddii la yidhaah ay ka qayb qaataan. Waxaana filayaa inuu noqon doono barnaamijyada ugu xiisaha badan ee ka bixi doona Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka.